Doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, Waqooyina aan qofbamaha u taagnayn oo qof wakiil ayan u taagnayn, adarisna xataa aan loo joogin, aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalkaas hordhaca ah dad baa iisoo diray oo waxay dhaheen waa hadda oo ninkii Muuse Suudi ahaa ayaa intuu cadaalad sameeyey ka soo hor jeestay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin anigu waxaan leeyahay been weeye, waxaana ku salaynayaa aqoonta aan u leeyahay tolkay reer Malabaani. Suurtagal ma aha in nin Abgaal Ismaana sidaas u cadaalad falo. Si cad ayaan u leeyahay, sababtoo reer tolkeen waxaa weeye rag isqabta oo waxaa weeye dulmiga iska celiya. Annagu ugamaanaan baran. Cali Wajiis waad aragtay inuu leeyahay waxoo dhan ha la dumiyo, muxuu haytay, Somaliland ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo, macaa Galmudug iyo Hirshabeelle helfaha loo taaguu leeyahay. Waxaa weeye marka suurtagal maaha, muuqaalkaasina marnama noqon karo horta mid maanta ah. Muuqaalkaas iyo sababtaan sidaas u yidhi waan u soo laaban doonaa, laakiin mawduucan wuxuu ku saabsan yahay kulan xala dhex maray Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay albaabada ayaa laisu xirtay, Villa Soomaaliya ayaana lagu kulmay. Kulanka maxaa ka soo baxay? Taasaan idinla wadaagaya. Adinkana waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii qaybisaan ood la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na saartaan. Waayahay, kulan albaabadu u xiran yahay ayaa xalay dhex maray Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa lagu lafagurayey xaaladda Galmudug. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego Galmudug inay noqon weyday Koonfur Galbeed. Nimankii Habargidirna sidii maxuu aytay ee Digil Mirifle loo yaraystay loo yaraysan waayey. Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadleen, waxaana la yidhi waa in la qabtaa doorashadii maxuu aytay Galmudug. Madaxweynaha soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud: "Qoorqoor, waxaan rabaa doorashadii Galmudug inaad qabato." "Haye, aan qabtee, yaa musharaxa oo muxuu ahaytoy kursigaas u taagan?" Oday Xasan wuxuu yidhi: "Adiga Qoorqoorow, kursiga adigaa u sharaxan. Waxaa weeye meelaha wixii la wadwaday iyo balaqbalaqdii tirada badneed waxba kama jiraan." Yacni nimanka jambal baa loo kala tuuraya oo dad badan baa waxay hebel baa la wataa, kana la wataa, kan waaye. Marka xaaladu taagantaana dad waxaa weeye ka faa'iidaystaa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka run sheegay baa la odhan karaa. Wuxuu yidhi: "Dee ballantu siday noo ahayd waxaa weeye Galmudug adiga ayaa u sharaxan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah. Doorashadii muxuu ahaytay waa inaad qabataa." Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud. Ila soco, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay baa meesha laga qabanaya ee loogu magac daray qof iyo cod. Musharaxa JSP na waa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Rag kale meeshuu iska soo istaagi karaan, laakiin waxaa weeye xisbigu ninkaas ayuu wataa, sidaas ayaana lagu heshiiyey. Anigu ka shaksi ahaan waad ogtihiin oo waxaa weeye dee go'aankaygu wuxuu yahay doorasho Soomaalidu heshiis ku taha dalka in laga qabto. Laakiin dee midda stateku iyaduna haddana waxaa weeye waa arrin kale, waa arrin kale oo waxaa weeye stateyadu mar hore ayay dhaceen in muxuu ahaytoy mandate ay helaanna way ku qasban yihiin. Marka calaa kulli xaal annagu dhismaha stateka marna ma diidanin, hase yeeshee waxaa weeye nimankii Habargidir way noqon waayeen Digil iyo Mirifle oo hebeloo anugu aan wataan meesha geyna. Haddii kale waxaa weeye waxa anugu aan rabaa samay iyo nacnacdaas loolama tegin. Ninkaas Axmed Cabdikaariye ah waxaa weeye musharaxa JSP, doorashadii Galmudugna isagaa qabanaya, isla isaga ayaana xisbiga uga sharaxan madaxweynaha soo socda ee Galmudugna Axmed Cabdikaariye Qoor Qoor weeye, sida hadda lagu soo heshiiyey. Hadda reer Xasan Sheekh Maxamuud waa tiro badan yihiin, wejiyo kale way yeelan karaan, laakiin xalay wixii lagu ballamay waxay ahayd in Madaxweyne Axmed Cabdikaariye uu yahay musharaxa xisbiga. Doorashadii isku sidkaneen ee Xasan Sheekh Maxamuud watayna waxaa weeye meesha uu ka qabto, sababtoo dee ayagu awel maamul goboleedadu way kula heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisa inay kala shaqeeyaan. Waa saddexda maamul goboleed ee kala ahayd Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka nimankani waxaa weeye weli go'aankoodii ku taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye wixii ay ku heshiiyeen uu u oofiye, laakiin anigu waxaan leeyahay wanaag Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalbifiyoobidiisa maahee, dee Habargidir ma noqon karto Digil iyo Mirifle. Meeshaasuna ma aha Baydhabo oo Dhuusamareeb Baydhabo maaha, Habargidirna Digil iyo Mirifle maaha. Yacni gebgab iyo wixii la rabana loolama tegi karo. Raggii sidoo kale hoos ordaya Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni cagsigooda ahaa, Xasan Eelay iyo Aadan Madoobe iyo cagsigooda raggii ayaa Habargidirna waxaa weeye Xasan dheg jalaq uma siin oo waxaa weeye Qoorqoor waa lagu dhiiran waaya. Waxaa leeyahay guulayso madaxweyne. Hase yeeshee aan usoo laabto muuqaalkayga hordhaca ahaa. Muuqaalkaas waxaa weeye waa mid hore, xilligan oo kale xilli ay taageersanaayeen madaxweyneyaasha maxuu ahatay Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo weeye, oo ilaahay iyagu markaas doorasho qof iyo cod dalka laga qabanaya. Muuse hadlay, wuxuuna yidhi doorasho Puntland iyo Galmudug maxuu ahatay Jubbaland ay ka maqan yihiin, reer waqooyi ka maqan yihiin, 0.5 wax laga weydiinayn, dalkan ka dhici mayso, Hawiye keligii ma qaban karo. Wuxuu ula jeeday labadaas maamul goboleed ee madaxweynaha markaasi la socday, inkastoo markii dambe tiimka kale ay ku biireen. Ma dhici kartaa maanta marka inuu cadaalad sameeyo Xaaji Muuse Suudi oo bannaanka intuu u soo baxo uu yidhaahdo ilin xaajadu waa un tii unbaa taagan? Maanta muxuu kaloo Xasan hayaa? Wuxuu hayaa Hirshabeelle iyo muxuu ahay Galmudug keliyahuu hayaa. Maamuladii shalay muxuu ahay toy maqnaana way maqan yihiin. Jubbaland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, waqooyi sideedii bay u maqan tahay. Waxaa weeye ma dhici kartaa maanta inta Muuse soo istaaga yidhaahdo war Xasano waxa aad wadaa uma soconaya? Waxaan leeyahay heyhaatayaata dhici mayso, sababtoo ah cadaaladda intaas la eg reer tolkan Abgaal annagu ugamaanaan baran. Waayahay, maxaa farqigahoo jira marka in shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Galmudug iyo Hirshabeelle taageersanaayeen, Hawiyana ka soo horjeeday, maantana Galmudug iyo Hirshabeelle taageersan yihiin, Hawiyana raacsaya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan leeyahay waa qabyaalad un, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Muuse muxuu la aamusan yahay? Qabyaaladun buu la aamusan yahay, wax kaloo la aamusan kara ma jirto, sababtoo ah isla shalay wixii laga hadlayaa maanta taagan. Jubbaland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, maxaa waaye Somalilandna way maqan tahay. Waxaan leeyahay marka wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Wartolkeenu Ilaahay ka baqa oo cadaalad fala. Haddii kale aynu qiranno inaan Xasan Sheekh Maxamuud ku daba taagannahay qabyaalad un. Bilcagsigeedana shalay Maxamedow soo bax, madaxtooyada ka soo bax, badbaado qaran waxaan sheegaynay ay qabyaalad ahaayeenoo ninkaas waxaa weeye kunka jeer Xasan Sheekh Maxamuud ka fiicnaa aynu uga soo hor jeednay qabyaalad. Waa Daarood inay daacad naga ahayd oo muxuu ahatay ninkii kelmaddaas weliba isticmaalay Xasan oo intaasoo xil siiyey, inkastoo markii dambe bannaanka dhigay. Waxaa weeye markaa ummadda Soomaalida waa noo jeedaa, cadaaladdu halkaasay naga joogtaa, gaar ahaan reer tolkay. Waxaa weeye reer Malabaani, Abgaal Ismaan. Waxaan leeyahay shalay waxaad duubteen oo dhamaad duuban. Xasan Sheekh Cali bal ha hadla asnaa kaas ninka la dhihi jira Xasan Sheekh Cali brofesorka sheega jire maalin kasta soo taagnaa, ma hadlo, ma hadlo waa kaas, ma hadlo. Muuse Suudi raggii muxuu ahay shalay uga caddaa ma hadlaan, ma hadli karaan. Waxaa weeye nin Abgaalaha maha jooga, ninka Abgaalkaa miduu wada waa xalaal, nin Daarooda ama Soomaali kalaa wuxuu wadana waa xaaraam. Taasaa la rabaa ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo, weliba ayna aqbasho. Waxaan leeyahay leeda kama aqbali doono, ugu dambaynna waad la kufi doontaan. Halkii ayse ku dambaysaan arkaynaa oo Abgaal waa halkii ka dhihi jireen niman socdaal ahaa sidee salka mehay dhigtaan suga. Waxaa weeye salka meesha dhigtaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Niman socdaal ahaana sida bahasha. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.